Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Jabiye oo la ogaaday xog weyn oo sheegaysa in heshiis hoose ay wada gaareen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xisbi siyaasadeedka Sincad hogaamiyahooda Jabiye ayaa si weyn la tilmaamay inuu heshiis weyn la gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu u camiro doorashada golayaasha deegaanka ay gebi ahaanba ka biyadiideen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale gebi ahaanba xisbiyadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ka samaysay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Jabiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale doorashada xilligani xisbiga Sincad uu sheegay Jabiye inuu kula geliyo gudaha magaalada Muqdisho xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale weliba qorshayaashii ugu dambeeyey, arrimo waaweyn oo xilligani fadeexad oo bannaanka yimid ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waxaan diiradda ku saari doonaa dagaala beeleedyo khasaare xoogan geystay kana dhacay gobolka Galgaduud una dhexeeyey maleeshiyada kasoo kala jeeda Bangeele iyo sidoo kale Xeraale. Wararkii ugu dambeeyey khasaarahaasi iyo sidoo kale xaaladda halkaasi ka taagan waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay siyaasi Jabiye oo hogaamiya xisbiga Sincad, horeyna ee uga mid ahaa xisbiyada siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Puntland. Sincad ayaana ahaa xisbi siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Puntland. Mar qura ayaa la arkay Jabiye oo loo diiwaangeliyey xisbiga Sincad inuu yahay xisbi qaran, dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankeedana ugu baratami karo. Arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay jireen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ee Jabiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan heshiisyo waaweyn ay ka gaareen. Jabiye ayaa ugu dambeyn la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ugu gacnahatisay inuu u camiro doorashada xilligani golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ay gebi ahaanba ka biyadiideen xisbiyadii mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kulmayso fadeexad weyn. Ugu dambeyn Jabiye ayaa la tilmaamay inuu wado qorsho weyn oo la xiriira in arrintaasi ay noqoto mid xilligani isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiis xoogan ay kala gaareen, dhaqaalo badanna lagu kala qaatay. Ugu dambeyn Jabiye la tilmaamay inuu abaabul xoogan u galay, kabihiisana u gashtay sidii haatan ee doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ugu camirina madaxweynaha dowladda Soomaaliyana isaguna dhaqaale iyo sidoo kale xilal loo siin lahaa. Waxaase la tilmaamay in arrintaasi xilligan ay noqotay mid Jabiye uu si toosa banaanka ula yimid. 15 xisbi siyaasadeed ayuu sheegay inay ku midoobeen xisbiga Sincad isagu hogaamiyo. 15-kaasi xisbi siyaasadeed oo uu sheegay Jabiye inay ku midoobeen xisbiga Sincad, ma jirto hal xisbi, iska daaya hal xitaa siyaasi oo laga yaqaano xubnaha uu sheegay inay yihiin guddoomiyaasha xisbiyada 15-ka uu sheegay. Tani waxay noqotay fadeexaddii iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa. Jabiye ayaase la tilmaamay dhaqaale iyo sidoo kale xerar kala duwan inuu xilligani ku bedeshay waa camiridda Villa Soomaaliya. Jabiye maruu sharaxayay xisbiyada ku midoobay ee xilligani xisbigiisa Sincad iyo sidoo kale siday uga qaybgalayaan doorashada, arrimahaasi riwaayadda isagoo jelayaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dallada ay 15-ka awr ku bahoobeen. Marka runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan ognahay maanta waddankeenu xaaladda uu marayo, magaca Soomaaliyeed maanta meeshuu marayo iyo dagaalada ku wajahan. Waxaan maanta aynu u baahan nahay waa midnimo. Waxaan halkan ku yagleelnay oo aan dalladan u samaynay waa midnimo, inaan ummadda Soomaaliyeed tusino war aan midowno oo aan u midowno in aynu maanta magaceenna iyo sharafteenna aynu wada difaacano. Runtii waxaa xusud mudan jiilka yar oo dhallinyarada ah oo maaragtay aan soo gaarin dowladihii hore iyo aan soo gaarin, ee in badan ku soo aaday burburka, in badan ku dhasheen qurbaha, inay maanta u qalab qaateen difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo magacooda. Waxaan aad runtii ugu hambalyaynayaa dhallinyarada qurbaha ku dhalatay oo innagu aynu u naqaano, waxaa gudaha looga yaqaanaa say wallaahi, say wallaahi. Maanta meeshay ka soo baxeen waxaan leeyahay hay say wallaahi, meel kastoo aad joogtaan say wallaahi. Maanta waxay usoo qalab qaateen oo maanta ay tiknolojiyadii iyo aqoontii ay xambaarsanaayeen ugu qalab qaateen inay Soomaali difaacaanin. Waxaan rabnaa marka innagoo oo dhan inaynu maanta wada difaacno magaceenna. Maanta waxay inoo tahay waa symbolic doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhaceysa caasimadda. Innaga oo dhan waxaan qabaa haddaynu Soomaali nahay inaynu golayaasha deegaanka oo maanta Xamar doorashadooda ka qabsoomayso inaynu midnimo ka muujino. Waxaan baaq uga dirayaa halkan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, shacabka, waxgaradka, aqoonyahanka, gabdhaha, wiilasha, dhammaan waxaan leeyahay doorashadaas wax weyn bayna ku fadhidaa. Waxaa kaleeto oo dhan dhinacina ka dhiga doorashadaas. Waxaa ka dhiman maaragtay wax ka yar 2 wiig inaynu kulligeen u qalab qaadano oo aynu maanta doorashada ku tusino kuwa ina kasoo horjeeda u arkay inaynaan waxba ahayn. Runtii Soomaali maanta dad sharaf leh oo adduunka magac ku leh waaye. Ummaduhu waa ku faanin waana kacaanin. Soomaaliya waa soo socotaa, wax badan baa inoo qabsoomay.
Aynu tusinno in caasimadeenii inay maanta doorasho sharfuna ay ka qabsoonto, insha Allah, waana inoo ka qabsoomi doontaa. Waxaan leenahay dowladda iyo xukuumadda, weliba khaasatan gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka, shicib weynaha, dhammaanteen aynu isu xilqaano inay noo qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, sumcad inoo soo jiida, magacaynu ka helno. Cid wiilkii iyo gabadhii inoo soo baxa, xisbigii ururkii la doona ha ka soo baxeen, waa qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo soo baxay.
Marka laga tago heshiis hoosaad, kulamo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey xogtooda la helay si toosaan u dhex maray Jabiye iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, hoosna looga xariiqay in Jabiye ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ku hagogatay. Sidoo kalena xilligani madaxweyne Xasan iyo isagu heshiisyo waaweyn ay ku gaareen inuu u camira doorashada. 15 urur siyaasadeed ayuu sheegay Jabiye inay ku midoobeen ururkiisa. Taa waxaa la tilmaamay inay durba ee si toosa xilligani banaanka u timin in hal shaksiya laga aqoon waayey 15-ka urur siyaasadeed uu sheegay inuusan ku jirin hal siyaasi ah. Taa marka laga soo tago, dhanka kale Jabiye isagoo arrintani waxaa la tilmaamaya inuu sameynayo dagaal siyaasadeed la tilmaamay hoose inay si weyn xilligani uga dhex jirto isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni. Laba jeer oo u baratamay hogaanka Puntland, labada jeerba wax uga adkaaday Sida Abdullaahi Deni. Waa arrintani marka ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya, arrintanina ka hadlay in Jabiye ay ka tahay ku-xumayn Puntland iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni oo xilligan uu arkayo inuu yahay madaxweynaha Puntland doonaya doorashada 2026-ka inuu baratamo, dagaal isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni siyaasadeeda ka dhex jiran arrintan uu sameynayo, iyo sidoo kale arrintan inaysan ka ahayn in maanta doorasho dalka ay ka dhacayso iyo sidoo kalena doorashada maanta gobolka Banaadir ka dhacaysa golayaasha deegaanka ee halka xisbi ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya JSB uu xaafadaha wareegayay dadkii uu barakacshay uga daba tegaya halkii uu barakacshay inaysan ahayn. Waa ogyahay madaxweyne Xasan xilligan inuusan doorasho u socon, qorshaha iyo sidoo kale danta leeyahay muddo kordhin iyo sidoo kale gobolka Banaadir doorashada xilligan laga sheegayo inay tahay midaan waxba ka jirin. Madaxdii hore ee dalka xilligan u baratamaysa hogaanka Soomaaliya markay ku guuleysteen gebi ahaan bay kala diri doonaan waxa doorashada lagu sheegay ee ka dhacay gobolka Banaadir, golayaal deegaan iyo sidoo kale guddoomiye la doortay intaba. Arrintaasi Jabiye waa ka dharagsan yahay, laakiin waxaa la tilmaamaya heshiisyo waaweyn ay wada gaareen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, qorshayaal jiray iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed xilligan uu kula jiray Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka qaarkood inuu arrintan uu sameynayo. Laakiin waxaa muuqata in Jabiye naftarkiisu xilligan uusan ku kalsoonayn waxa ka soconaya Villa Soomaaliya, tallaabooyinka muuqanaya, sidoo kale arrinta lagu sheegayo doorasho intaba. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, dagaala beeleedyo khasaare ballaaran geystay ayaa si weyn la tilmaamay inay uga dhaceen gobolka Galgaduuda. Dagaala beeleedyadaasi ayaana u dhexeeya maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda Bangeele iyo sidoo kale Huurshe iyo weliba Xeraale. Waxaana la tilmaamayaa in dagaala beeleedyadaasi la tilmaamay inay khasaare xoogana geysteen. Dhimashada waxaa lagu sheegay ilaa iyo 10 iyo halka la tilmaamaya in dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Dhaawacyo kala duwan ayaa la geeyey Dhuusamareeb, Huurshe, Xeraale, Cadaado, Bangeele iyo sidoo kale Cabudwaaq. Waxaana la tilmaamaya in dagaalabeeleedyadaasi saameyn xoogan ay ku yeesheen nabadii, xasiloonidii iyo sidoo kale weliba horumarkii gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaanba Galmudug. Dagaalabeeleedyada ayaa la tilmaamaya in si weyn laisugu hayo dhul deegaan iyo sidoo kale dhul daqsimeed. Muddooyinkii ugu dambeysay waxgarad iyo sidoo kale aqoon ayaa si weyn uga shaqaynaya ka shaqaynta nabadda. Galmudug mar kasta waxaa la tilmaamaa inay tahay midda sida weyna deegaanadeeda gebi ahaanba ugu fashilantay ka shaqaynta nabadda. Qoorqoor ayaana la tilmaamaa in xilligani dhaliilaha ugu xogan ee horyaalla ay yihiin in Galmudug ay wax ka qaban la'dahay nabadgelyo darrada, dagaala beeleedyada xilligani xalka loo waayay iyo sidoo kale dilalka haldoorka Galmudug. Dagaaladan ayaana la tilmaamaya haatan in laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, in la arkayo baabuur gaashaman iyo sidoo kale weliba teknika iyo weliba hub xilligani culus. Taasi ayaana la tilmaamaya inay keenayso khasaare aad u xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani jira. Halkaasi dagaalada xoogan ee ka soconaya ayaana wararku waxay sheegayaan in saameyn xoogan ay ku yeesheen isu socodkii gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dagaalkan inuu noqday mid muddooyinkii ugu dambeysay aan horey loo arag. Waxaa sidoo kale weli soconaya haatan gurmadyada kala duwan ee gaaraya furimaha hore ee dagaal ee halkaasi la tilmaamay inuu dagaalku ka soconayo. Waxaana la tilmaamaya gurmadyada iyo sidoo kale halkaasi qulqulka hubka ee faraha badan inay Galmudug isha ka fiirsanayso iyo sidoo kale maamulka Galmudug ilaa iyo hadda inaysan qaadan wax tilaaba. Galmudugta xilligan uu hogaamiye Qoorqoor, ciidina ku-xigeenka ka yahay, ayaa dhaliilaha ugu xooggan horyaalla ay tahay inaysan ka shaqayn nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Waxaa Galmudug inta badan si weyn loogu dhaliilaya inay si weyn diiradda u saarayso arrimo waaweyn oo la xiriira dhanka siyaasadda iyo sidoo kale kheyradhaan dhaqaale iyo sidoo kale weliba dhaqaale aruursi, laakiin inta badan aysan si weyn mas-uuliyiinta Galmudug diiradda u saarin ka shaqaynta nabadgelyo, horumar iyo sidoo kale xasilooni kaana qaada deegaanada Puntland, soo afjaridda ee deegaanada ee xilligani colaado ay ka jiraan ee Galmudug iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani taagan. Ivan Shuluq oo ah ganacsade ee deegaanada Galmudug si weyn looga yaqaana ayaa xilligani u taagan hogaanka Galmudug, kaasi oo Villa Soomaaliya dhabarka ka riixayso. Qorshaha Liibaan ayaa lagu sheegay inuu yahay la wareegidda.
Hogaanka Galmudug, xilli dhanka kale Qoorqoor muddooyinkii ugu dambeysay isaguna la tilmaamay inuu taageero iyo sidoo kale galaangal hoose oo xoogan ugu jiray sii joogidda kursigaasi. Kulamo Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba Qoorqoor ka biyadiiday musharax isagaan ahayn oo xisbiga GSP ah in loo xiro hogaanka deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee tiimkiisa ayaana weli ka arrinsanaya Qoorqoor inuu noqday xilligan musharaxa loo xirayo hogaanka Galmudug iyo sidoo kalena musharax kale lagu bedelayo. Walow xog hoose ay sheegayso in Liibaan ay gadaali ka riixayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn si joogitaanka halkaasi Qoorqoor iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa ay xilligan si weyn uga biyadiidayso. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa mida si weyn usii cuslaanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa jiraya arrimo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale xilado badan oo si weyn isu bedelayay. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba nabadgelyada geyga Soomaaliya ka faallooda ayaa sheegaya in arrinta koowaad ee laga doonaya maamul iyo sidoo kale dowladda dhexaba inay tahay soo afjaridda colaadaha beelaha walaalaha ee xilligani ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya, sidoo kale dhibaatooyinka ay geysanayaan dagaaladaasi. Taasi waxaa la tilmaamayaa in xilligani deegaanada Galmudug ay ka noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay waxaadiya dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada ugu waaweyn ee deegaanada Galmudug ka tagnaana arrimahaasi ay qayb weyni ka tahay. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa si weyn xilligan u iftiimiya caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin xooganna ku haya deegaanada Galmudug. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligani deegaanada Galmudug si weyn uga hadla ayaa sheegaya in maamulka Galmudug xilligan inay indhaha ka fadhiisadaan dagaala beeleedyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka jira qaybo ka mid a gobolka Galguduud, sidoo kale ay muuqato inay saameyn xooggan ku yeelan doonto maamulkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka deegaanada Galmudug. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid Galmudug xilligani ka dhigtay in maamulkaasi uu ka haro maamulada kale ee xilligani dalka ka jira, inuu yahay maamulkan xilligani marka la fiirsho nabadgelyo ahaan, horumar ahaan, xasilooni ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba ka hooseeya maamulada kale ee dalka ka jira. Arrinta waxaa lagu sheegayaa inay tahay dagaala beeleedyada iyo sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale kala irdhowga bulshada deegaanada Galmudug xilligani si weyn u dhex yaala. Walow mas-uuliyiinta Galmudug iyagu ay sheeganayaan inay ka shaqaynayaan nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar, haddana taasi waxaa lagu sheegayaa inay tahay xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee banaanka taalla mid si weyn u khilaafsan. Qoorqoor ayaa si weyn isha loogu hayaa tillaabooyinka xilligan uu qaadi kara iyo sidoo kale dagaalabeeleedyadan ee khasaaraha geystay sida xilligan ugu hortegi kara iyo sidoo kale weliba sida xilligani loo joojin karo dagaalada xooggan ee ka soconaya inta u dhaxaysa Bangele iyo sidoo kale weliba Xeraale. Dowladda Soomaaliya laftirkeeda wasaaradda amniga kama hadlin. Villa Soomaaliya mashquul aad u xoogan waxay ku tahay xilligani doorasho aan heshiis lagu ahayn doonaysa gobolka Banaadir inay ka qabato iyo sidoo kale dhurbo xilligani galaftay in badan oo ka mid a bulshadii Soomaalida ku dhaqneed gobolka Banaadir. Ma jirto xilligani, kamana warqabta dowladda Soomaaliya waxaa ka soconaya gudaha dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhimashada, dhaawac iyo sidoo kale xilligani arrimaha badan ee ka taagan dagaalabeeleedyada iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira. Waxaana tani la tilmaamaya inay si weyn xilligan usii dhiirigelinayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale maleeshiyadyada sida weyn u cadaystay dhiigga inay daadiyaan iyo sidoo kale dhibaatooyin inay ka geystaan gudaha dalka. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sidee lagu joojin karaa dagaala beeleedyada xilligani dhiigga badan uu ku daadanaya ee gudaha dalka. Sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.